Qaabka wax ku bilowdeen ma ila qurxana. Waxaa loo baahan yahay marka wax ummaddu leedahay in dad loo xiro oo la yidhaahdo hebel ma tigi kariyo, hebelna tigi kara. Waxaad moodaa in xorotal qowlkiina meel looga dhacay, qofka muwaadinka xuquuqdiisi meel looga dhacay. Marka waxaan leeyahay waxa dhacay in maaragtay dib loo saxo, wax ka dambeeyana aysan dhicin ayaan soo jeedinayaa. Ma islihi sababtay tahay dalkan waxaa la yidhi ilmo madax ka qaloocda maja kama toosaan. Ninkaan rabaan keesana, ninkaan rabana ma keenaayo. Nin shacabka ehel u ah ma ongolin, nimaan shacabka ehel u hayno aniga jeebkayga u shaqaynaan keenayaa ayaa waxa ii muuqdaa ay yihiin. Maahane wax dadka shacbiyadda ah oo mithaalkooda meesha lagu joogo, qof hadda aad is leedahay masiirkeeda waa badbaadi kariyaa, waa farakutiris, ma badna. Laakiin waxaan leeyahay tani dhacday hadda, midda dambe waxaan leeyahay laga fikiro oo aqalka hoose ummaddahan loo madax banneeyo aayaheeda, oo ciddii cod ku tartamayda ha ku tartanto, oo ergada dadka odayaasha ahoo shacbiyadda oo mas'uuliyadda ayaga laga noqonayo waa inay soo xushaan. Nin berri ka tegaya inuu maanta isagu wuxuu dan ka leeyahay oo u xulo, berrina ay meeshii ay noqoto meel cidlaa, wax shaqayna maaha. Wallaahi hadda afar maamul goboleeda wax ka soo baxeen, laba haba ugu daraato. Ani hadda ma raba inaan carab dhabo, ummadduna waa og tahay, labaana ugu daran, midna waa dhimo yahay. Ka dhimanna waxaan uga digaa dadka ehelka u ah ha tartamaano, ha loo madax banneeyo. Kursigaa hebel uu xidhan yahay iyo kursigaa hebel uu xidhan yahay wax nin leeyahay noqonaya, waxaas wax ummadu leedahay maahan. Waxaana loo baahan yahay wax ummadu leedahay. Halka arrimaha Somaliland meel fiican uu maraa, meeshii hore waa laga soo celshay, meel dhexuu yaallaa, wada hadalaa ka socda. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay shaqo loo baahnaa uu qabtay, waana mahadsan yahay. Waxaan leeyahay midda hoose gudaha ah ha u soo daadego, hoos ha u soo fiirsho. Asaa maanta baawarkii haysta, saraakiisha lagu tuhmayo in wax carqaladaynayaan meel ha uga xiro. Dadka maamul goboleedyada raba inay dad goonihi ayagu leeyihiin soo saartaanna ha ka tago, dadkaas deegaanka iska leh ha u madax banneeyaano ergaday soo xulanayaan iyo cidday dooranayaan. Horta dadkan waxaad moodaa afartan sanabood daba joogay, ama madaxweyne ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan, mas'uuliyaddu inay kursiga ka bilaabatay ku dhammaato. Maba oga in mas'uuliyad ummadeed iyo mas'uuliyad wadaneed saaran tahayba. Hadda madaxweynuhu maalinta xilkiisa dhammaaday maanta inta ka dhexayda lix warqadood oo saxiixo dakareetayna oo khayru sharci ah, looma baahna. Marka waxaas waa in dalka iyo dadka loo naxaa. Haddii aad rabto, waxaa la yidhi laftii aadan xooraysidaa la yidhi feefeenka lagama dhammeeyo. War dalkii iyo dadkiiba gacan kuma haysiine, shakhsiyaad aad soo xolataan oo berri ninkay rabaan dooranaya, maxaa dadka godob looga gelaa bulshada? Sow bulshadu inay inkaar leedahay ma oga. Walaqad karamnaa bani aadama sow ilaahay ma dhihin oo ummaddu ummad karaamad la soo maaha. War hadday ummadda ummad karaamad la leedahay ee ummad karaamad la tahay, waxaa la rabaa inay ilaahay intay barido waxa xun ilaahay ka hor wareejo, wax wanaagsan ilaahay ka baryaan. Rooblow dadka ahalu xalka ah ee xildoonka aan ahayn ee xaldoonka ah la tasho. Tii hore maamul goboleedyadii hadda waxay awooddu u lahaayeen waxay mari karaan waa mariyeen. Waxa dabeeya si aan u badbaadinno masiirka ummadda, dalkii godow ku sii dhaca oon u badbaadinno ummad islaama waay, waa inay ilaahay ka baqaan oo kitaabkooda alle ay qaataan si aan u badbaadinno marka dalka iyo dadka. Waad ku mahadsan tahay shaqadaad waddo, waana kuugu mahad celinayaa. Ilaahaynaana mahaddaa iskale, ilaahaygii ku waafajiyaana mahaddaa iskale. Markaad qowlayso qowlka wanaagsan ood ku dhawaaqaysid, ilaahay ha kugu garab galo. Waxaanse kuu soo jeedina dadkeenna ahlu xalka ah oon xildoonka aan ahayn ee xaldoonka ah, waxaan kaa codsanaa inaad la tashato oon dadka dalka dad xildoon ahaa wariirinahay aan xilka ninkii ilaahay u qoraa qaadanahay.
Si aan dalku gacanta uga bixin ee masiibo kale aysan ugu soo noqon, inaan dalka toosinaan diyaar u nahay. Taasna waa ku faraynaa, lagana la tasho. Qab fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, askariyaa wuxuu ku dhimanaa ka soo bilow Baraawe ilaa meesha la yidhaahdo Hiiraan, meesha u dambaysa. Askartii ku dhimataa qabaa'il gaaruhu leeyihin, hal xildhibaanayna ku leeyihin dowladdii dhexe. Kuwaa 10 xildhibaan ku leh, hal askarina ka dhima maha. War bal cadaalad darradaas maa Ilaahaan idigu dhaarshaa lagu toosin karaa dal? War cadeerow, Ilaahay inta laga baqo oo cadaaladda loo noqdo dalkan. Horta burburkiisii markaan soo qaato, kabalow adaa mahadsan. Dalkaani asigoo laba doorasho galay oo dastuur leh ayaa dastuurkii Maxamed Siyaad Barre laalay. 21 sano kadib burburaa yimid. Intee laga ambaqaada dalkii? Sharciyad ma leh. Sharciyaddii hadda lagu soo celiyo ugu dambaysana waxay noqotay 4.5, qolona ihaano sadbursi lagu siinaa, qolona lagu ihaanaysanaa. War ummadda Ilaahay baa simee, qof walba xuquuqduu leeyahay inuu qaato ayaa maaragtay munaasab ah. Ka soo qabo nimaa hal wiil leh, nina 20 wiilow leeyahay, loor badar ah inta lasoo dhigay. Anoo hal wiil lama sharciga adoo 20 inuu kula kala goosto waa ma sharci darro waay, xaq darro waay, sharci maba yaal, xaq darro waay. War xaq darrada laysku tumanaayo haddaan la ilaalin, dalku iyo dadkuba masiiba kusoo socota. Allah naga mootiyo. Midda Hirshabeellaan usoo gelaa marka. Hirshabeelle shalay dadkii lahay ma dhisan, dadka hadda daaqadda kasii baxaa dhisay. Dadkii lahay intay u istaagaan dadkooda aan xildoonka ahayn ha dhistaanaan leeyahay, oo weliba ugaasyadooda iyo imaamyadooda ha looga dambeeyo iyo dadkooda axalu caqliga. Haddaan looga dambaynin wax laga keenaa ma leh. Hadda xildhibaanaha tegey shalay daraad Beledweyne, 4 sanay matalayeen. Afartii sano dalkii hadda waxaa igu maqaalaa 4 sanaad naga maqneedeenoo na matalayseene, kursigii markuu naga dhammaaday maad noo timideen, ka hor war nooma haynehe. Taasi marka ma waxay noqotaa matalaad may noqotaa? Waa inaad la socoto dadka wacyigiisa, qofka baadiyaha jooga, qofka beledka jooga, wuxuu ku nool yahay, kala noloshooda inaad la socotaa loo baahan yahay. Haddaadan la socon marka ee markii kursigu kaa dhamaaday intaad baraarugto aad orodo kursi raadido, hihaata hihaata, meel ka xumay tegaysaa baashu. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha la baryo. Dadka ahlu caqliga, ahlu cilmiga, ahlu xilka xalka ah oon xilka doonayn, xil doona xal, xil doona xal ma keeno. Waxaan rabaa, waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha usoo jeedinaa oo mar labaad usoo jeedinaa oo mar saddexaad usoo jeedinaa, intuu isugu yeero talada dalka wax ka weydiiyo.